Waxaan ka dareemayaa inta hadasha markaan ka soo qaado baahiyada oo deegaankan inay aada u fara badan tahay, waxa lahaayeen ay yar yihiin ama meelaha qaarkood ma aan waxba lahaynba. Inta badan hadda intiina hadashay xatee partnerskii ama dadkii kaleo idinla shaqayn jiray inay wixii ay haayeen ayba soo dhiibin ama ay jarmeen ayaa meesha iiga muuqato in ay baahiyadu ay kala daran tahay oo biyihii, caafimaadkii, cunnadii intuba ay runtii culays badan uu ka taagan yahay. Meelaha qaarkood hadda sidaad ii sheegteen ceelashiiba in iyagoo ceelashii jiraan haddana ceelashii ay dansan yihiin because waxyaabo yaryaroo runtii farsamaahoo laga samay karay ay ma taqaannaa u fadhiyaan. Dabcan guud ahaan horta waxyaabaha aan ku bilaabay aheeday inaan horta waxa aan heli karnaa priority u kala samaysan waa muhiim. Labo, dowladda Soomaaliya heerarkeeda kala duwan oo ama heer maamul goboleed ha noqoto ama heer federaal ha noqotee, waa inaan laftikeyna isbarno, inaan dhaqaalaha kaliya aanan ka sugin waxyaabo yar yarahoo ama ceel hallaabay ama waxyaabo yar yarahe, annagu laftikeyna aan qaybteena ka qaadano. Dabcan dowladda dhexena inta badan hadda aaday arrimahaas ugu soo waxaysay, ama ha noqoto dowladdoo dhaqaale bixiso ama ha noqoto shacabka Soomaaliyeed oo dhaqaale laga qaado. Waxyaabaha noola keeno inta badan waxay ka yimaadaan dad waxay isku soo dardareen waa oo jawaabkooda laga soo qaaday. Marka waxyaabo yariisoo waxaa jiri karayso ay tahay inaan annagu laftikeenna aan ku dadaalano, laakiin warkiina waan maqlay waana qaadayaa. Dabcan arrinta oo muhiimka waxay tahay maamul goboleedkaani muddana colaadaa ka socotay, sida uu wasiirku sheegane marmarka qaar waxaa xatee meelo aan maamul goboleed loo aqoonsanayna jirto, laakiin la ogol yahay in laga wada shaqeeya, laakiin maamulada ku hareereysanaa kala jiidanaya oo mid la arkaba dhahaya anaa saas. Waxaan rajaynayaa inay hadda meeshaas ka baxday maadaama uu madaxii ugu sarreeyo xukuumadda uu joogo, isaguna uu ku dhawaaqay inay yihiin maamul sidii toosa in loola macaamilaha ay furan tahay. Dabcan arrintaasi annagoo ka faa'iidaysanayno UN OCHA oo la rabo inay coordinate garayso hay'adaha UN ko dhan, waxaan aan ma taqaannaa ku dadaali doonaa inay xarun ka furato halkan. Waxaan kalentodoon isku dayi doonaa inaan kulamadaanu aysan naqanin, maadaama ay hadda kulanka ugu horreeya uu yahay kulanka ugu dambeeya uusan naqanin, oon annaga kusoo laalaaban doono oo la imaan doono. Dabcan annaga ka SODMA ahaan oo dowladdii dhexe ku matelayno oo adduunyada inaan la macaamilo ay tahay, waxyaabaha Ilahay noogu kaalmeeye waxay tahay waxyaabahan ka shaqaynaahi wax siyaasadeed ma aha. Waxaan ka shaqaynaahi dalka Soomaaliyana kama siyaasadeysno. Annagu meel kasta oo ummad Soomaaliyeed ay ku dhibaatoon tahay ayaa mas'uuliyad naga saaran tahay inaan u gurmano, inaan dadka deegaanka kala shaqeyno, ama maamul deegaan ha noqoto ama dadka caadiga ha noqotee lagala shaqeeyo. Waxaa kaloo la mid ah inaanan annagu aanan lahaynin oo meel kasta aan garaacayno, maxaa yeelay annagu dadkeenaan rabnaa inaan badbaadsano, ciddii nala badbaadinayso ayaan runtii ugu qayl dhaansanaynaa. Mar allaala markii aan maqalnay inay US-ka ay runtii ay joogsatay, sida oo walaalkaygii iga horreeyey Maxamed uu sheegane, ma marka qaar confusiona ka jiro meelaha qaarkood. Waxaad arkaysaa waxaa leeyahay hay'addan waiver aan u samaynay arrimaha caafimaadkan waiver uga samaynay, haddana subaxdiyaa lagu soo laabanaya, waxaa lagu leeyahay kuma samayna, waa kaa joojina. Marka waxaan rajaynaynaa inuu problemkaas oo meesha ka baxo, laakiin iyagana runtii waxay ahaayeen runtii ummadda Soomaaliyeed muddo dheer ayuu runtii ama US-ka dhammaan ha noqoto, dowladda Maraykanka ha noqoto oo meelo badan ka kaalmaynaysay, ama hay'addaas ay u xil saarteen oo arrimaha gargaarka iyo arrimahaas ka shaqaynaysa ha noqoto, runtii shaqo badan ay ummadda Soomaaliyed la soo qabteen, waana uga mahad celinaynaa. Dabcan iyaga kaligoodna ma ahayna, partners kalo badanaa jireen. Annaga marka waxaan mar allaan markay joogsatay isku dayna inaan la macaamil cid kastoon garaaci karaan garaacno. Waxaad ogtihiin inaan Raashiya u safray. Raashiya iskamaanan aadin, fasax umaanan aadin, wax kalena uma aadin. Waxaan u aaday ummadda Soomaaliyeed aan uga soo qaaraamo, u sheego inaan xaalad runtii adag aan ku jirno, waana ku jirnaa. Dabcan hadda Ilaahay baa mahadle inuu roob na siiyey, waana ku faraxsanahay inuu wafdigii ra-iisul wasaare markuu imaanaya iyadoon sanad roob di'in ay ku soo aaday.
Alxamdulilah, Ilaahay aan uga mahad celinaynaa. Ummadda Soomaalida guud ahaan waxaana deeqo Ilaahay ayaana deeqa gacantiisa roobkaasi iyo barwaaqada Allah noo saa'idiyo. Marka intaas laga tago, dowladda Ruushka waxaan la kulmay wasiirka dhigayga ah, wasiirka gargaarka ee maalinta musiibooyinka. Codsiyadan u geyna waxaa ka mid aheeday, waad ogtihiinoo dowladdaasi waxyaabaha ay hadda aada ugu fiican yihiin waxaa ka mid ah ayaan dhaweedna runtii ay naga caawiyeen qamadii fara badan ay dalka keeneen oo runtii aad looga faa'iiday, xilli adagna ku soo aaday. Codsiyadaan u gudbinay ka mid aheeday. Codsiyadaan u gudbinay waxaa ka mid aheeday in waxyaabaha laguma sii jiri karo. Inta badanna Soomaaliya waxyaabaha ugu dararoo ku dhaca waxaa ugu weyn waxay tahay biyaha. Biyuhu marna way naga maqan yihiin, marna wayna dilayaan. Marka in ceel biyoodyo fara badan la helo, in warabiyoodyo la helo, in meelaha qaarkood oo inta badan beeraha iyo waxyaabaha noocaasoo laba webiyaan leenahay. Webigaasi markii uu beeruhu soo go'aana wuu gooyaa, markii ay ka baxaana waa ka maqan yahay. Marka in webigaas nagala shaqeeyo. Marka codsiyadaasoo dhan way jiraan. Sida uu noo sheegay wasiirku, wuxuu dhahay dee halkaasi go'aanka waxaa ugu sarreeyaa madaxweynahooda inay gaarsiin doonaan. Waxyaabaha aan runtii rabno inaan mar dhowna aan ku tagno safarro waaweyn, markii horentodna aan runtii xiriir fiican aan la lahayna, waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha oo runtii aan uga mahad celinayno inay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay maalmihii ugu dambeeyey ay il gooniya kusii fiirinayso, khaasatan maamulkan SSC Khaatumo ay runtii aad iyo aad, maadaama maamul curdarana yahay, ay runtii aad uga fikirayeen oy waxyaaba badan ay runtii nagala qabanayeen. Annaga marka waxaan isku dayi doonaa inaan waxaan dirnan u malaynaynaa ilaa iyo 28 abiil oon u dirnay waddamada adduunyada oon kala macaamil oon dhehayna war xaaladaan nagu taagan mataqaanaa waxuu ahay naga soo. Marka arrimahaasi qareemiday ka mid yihiin. Dabcan taa kuma sino doono. Wafdi ayaa bisha soo socota bixi doona, bisha May. Waxaan isku dayi doonaa in la aado qurba joogta la aado oo dabcan loo qaaraankaasi laftikeeda ay ka qayb qaataan ummadda Soomaaliyed. Waa inay lafteeda ka qayb qaadato, waa inaanan kaliya aanan anagu cidad kaleento, laakiin qaara leesu qaaraamo. Arrintaasi runtii waxyaabaha dadka aan iskala shaqeynayna waxaa ka mid a UN-ka oo runtii ay tahay inaan waxyaabahan ogaana. Waxaa ka mid a ummadda Soomaaliyeed aad ay isu caawisaa, khaasatan dadka qurbaha joogo oo aadaa loogu nool yahay. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in culeyska jiraay Ilaahay naga qaado. Waxaa kalentoodan u baahannahay inaan xal waara gaarno arrimahaani. USAID wax joojisay, may European Union wax joojisay, ma laga baxayo ilaa ummadda Soomaaliyeed isku filnaansho iyo gacantooda ay gaarto. Marka waxyaabaha aan ka shaqaynayna ha ka mid noqdaana annagoo gacanna wax ku dhiibayno, gacanta kaleentoodna inaan dadka u sheegno sidii ay wax u qabsan lahaayeen, wax looga faa'iidi lahaa, ama beera ha noqoto ama xoola ha noqoto ama waxyaabihii kaleentoodoo runtii ummadda Soomaaliyeed ay ku fiicneeday. Marka runtii aad iyo aadaan runtii idinkaga mahad celinayaa, waana ku mahadsantihiin. Waa u mahad celinayaa guud ahaantiina, waa idin mahad celinayaa inaad hadda coordination samaynaysaan oo aad is ilaalinaysaanna waa uga mahad celinaynaa. Dabcan hay-addii coordinationka guud laheedna waxaan isku dayi doonaa inay runtii ay mar dhow ay xarunta halkan ka furato, waana ku waxayn doonaa. Sida aad sheegteenna, waxyaabaha sanduuqyada yaryarka ah oo runtii aysan ka mid ahayn markii horentood ama aan priority laga sii jirin Khaatumo, waxaan rajaynaynaa inay hadda kabacdi iska dhamaatay oo priority laga sii doono. Anigii wasiirkaana ka wada shaqayn doono. Aad iyo aad umahadsantiin.
Mudane Maxamuud, su-aal yaroo kooban ood kusoo gebagabaysid. Maadaama aad aragtay shacniga iyo wanaagga iyo wada shaqaynta NGO-yada iyo deegaankan, ma taageeri doontaa in shirarka soo socda SODMA ee ay ku qabato Dhuusamareeb ama Gaalkacayo ama Muqdisho inaad ka fikirayso in Laascaanood aad ku qabato shirarkiina mid ka mid ah?
Wasiirku waa runtiis. Shir waxaa jira la yihahdo Country Humanitarian Forum oo quarterly loo qabto, oo dabcan hay-adda SODMA iyo partnerskeeda internationalka oo dhan aan wada qabanno. Marka dabcan annagu waagii hore Muqdishoa lagu qaban jiray waxyaabaha noocaas oo kale, laakiin anigu markaa imida waxaan ka bedelay, waxaan idhi aan dadka usii dhowaano. Waxaa lagu qabtay Kismaayo, waxaa lagu qabtay Baydhabo, waxaa lagu qabtay Dhuusamareeb. Hadda balaanku wuxuu yahay in lagu qabto Gaalkacyo oo aan bisha 22-deeda lagu qaban doono haddii Ilaah yidhaahdo. Kaas kan dambe oo ku xigo, mudane wasiir, waxaa lagu qaban doonaa Laascaano, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Ka horna intaan la gaarina presentigeyna iyo socdaalkeena ad arki doontaan. Dabcan socdaal waxaa jiray aan rabnay inaan aniga iyo George Conway, ninka oo coordinationka Soomaaliya haysta UN-ka arrimaha humanitarianka, aan ku nimaado halkan. Plankaasi sidii weli u taagan yahay, waana ku imaan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka dabcan cid maanta timida halkan, waxaan ka baqayaa wasiirada kale inay iga soo hormaraan. Cid timida oo aan usoo laalaaba doonin ma jirto. Marka inaan aniguna aan raftigeyga aan ka soo hormaraan rajeynaya. Aadaa umahadsantihiin, insha Allah. Aad iyo aad.